Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maanta maxkamadda racfaanka ay ku xukuntay dil toogasho ah ayay u badan tahay inaan la toogan doonin oo uu markaasi bannaanka uga soo bixi doono xabsiga, marka loo fiiriyo labo sababood oo hadda taagan hay-adaha garsoorka qaarkood iyo dadka markaasi ehelka Sayid Cali, marka laga tago dadka kiiskan sida gaarka ah ula socday, ay markaasi caddaynayaan. Sayid Cali xukunkii labaad ayuu ahaa kii maanta ku dhacay oo ahaa in lagu fuliyo dil toogasho ah, laakiin weli waxaa u bannaan xal taas oo ka badbaadin karta in tiirka la geeyo oo la toogto. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dabcan ku eedeysan dilka Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, waxaa hadda la leeyahay tallaabada koowaad ee badbaadin karta waxay tahay in markaasi maxkamadda ee sare ee dalka mar kale ay u fadhiisan doonto kiiska la xiriira dhacdadii markaasi sanadkii hore dhacday ee markaa nolosha ay ku weysay Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, taas oo markaasi marar kala duwan oo ay maanta ugu dambeysay kiiskan ama doodeeda loo fadhiistay. Waxaa la sheegay in abuukaatayaasha u doodaya Sayid Cali ay markaasi hayaan waxyaabo badan oo sababi kara in ay markaasi dil uga badbaadiyaan Sayid Cali, haba ugu horeyso ilaa hadda inaan lahayn markhaati rasmi ah oo caddeynaya falka dhacay in Sayid Cali uu si ulakac ah u geystay, taas oo markaasi sababi karta in mar kale maxkamadda sare ee dalka ay kiiskan u fadhiisato. Waxaa laga yaabaa maxkamaddu in ay dhammaan ballaasho markaasi xukunadii ay soo kala rideen maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka, taasoo ahayd in dil toogashaa lagu fuliyo Sayid Cali. Maxkamadda sarena waxay qaadan kartaa, maadaama markhaatiyaal dhammaystiran ilaa hadda aan lahayn, in Sayid Cali uu dilka ka badbaado. Arrinta labaad waxay tahay, haddii ay dhacdo ayaa la yidhi in Sayid Cali uu markaasi ama markaas maxkamadda sare ee dalka ay dil toogasho ah iyana ay ku xukunto oo ay raacdo go'aanadii ay hore usoo gaareen maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka, waxaa la sheegay in qisaasta oo ay yeelanayaan ee caruurta Allah u naxariista ee dhashay Luul ay markaasi sababi karto in dhinaca markaasi beesha ay kasoo jeedaan caruurta Luul ay soo maraan ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, taas oo keeni karta in laga wada xaalo oo markaasi sidaasna uu dil toogashaha uga badbaado Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markii labaad maxkamadaha dalku ay ku xukumeen dil toogashaha. Aabbaha dhala Luul waxaa la sheegay mar kasta in isagu uu markaasi mag leeyahay, laakiin qisaasta waxaa leh caruurta, taas oo keeni karta in markaasi mar kale laga wada xaalo. Caruurta Luul ay dhashay waxa ay kasoo jeedaan Hirshabeelle, gaar ahaanna waxay ku abtirsadaan, sida lii xaqiijiyey, beesha Xawaadle. Waxaana dhici karta, sida la xaqiijiyey, in ay arinta haddii maxkamadda sare ee dalka iyana go-aankan mar kale ay ku dhawaaqdo ee ah in Sayid Cali dil toogashaa lagu xukumo, waxaa suuragala inay ishor fadhiistaan beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali iyo sidaas oo kale beesha ay kasoo jeedaan caruurta ay dhashay Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, taas oo horseedi karta in Sayid Cali uu markaasi mar kale bannaanka arko, iyadoo meesha ay ka baxayaan xukunada ay ku rideen maxkamadaha dalka ee la xiriirta in lagu fuliyo dil toogasho ah. Inkastoo arrintan doodeeda weli ay taagan tahay, haddana sharciyaqaanada qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin rajada ugu weyn waxay tahay in maxkamadda sare ee dalka ay markaasi ka badbaadiso dil toogasho ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hadda markaasi ku xiran xabsiga dhexe ee dalka. Wixii macluumaad ay kusoo kordha kiiskan, wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dil raalli ka noqdo.